Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka tartan cilmiyeedka Ramadaan, warbaahinta qaranku ay u qabanayso degmooyinka dalkeena. Tartanka oo sanadkaana sanadkiisii lixaad waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar, waxaana barnaamijka diyaarinta su-aalaha qaarkood gacan naga siiyey macalimiin Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa kala jooga, halka qaarka kalena ay naga caawiyeen Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta Soomaaliyeed. Caawa doaleeda barnaamijka waxaa ku tartamaya tartamayaasha degmooyinka Garbaharey iyo sidoo kale Wadajir. Garbaharey waa xarunta gobolka Gedo, Wadajirna waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Banaadir. Barnaamijka waxaa la daadahin doona Yaxya Cali Faarax. Maxamed Macalin Xasan Waadkan waxa uu ka joogaa guddiga, iyadoo xagga keedka guddigana inoo joogaan guddoomiyaha guddiga Maxamed Abubakar Axmed Maada, Cabdinaasir Daayir Sabriye, Muuse Maxamed Axmed War Cadeeye, Saalax Shira Shabeelle, Ismaaciil Mukhtaar Cumar. Isku xirka degmooyinku waa Cabaas Xaaji, farsamada raadiyo waa Maxamed Cabdiqalaf iyo Caqiil, film qaadayaashu waa Xayaad Cajaab Siciid Sharaaki, Cabdulaahi Calas, mujaajilistayaashu waa Abuukar Sayd Cali Jaajumo iyo Cabdiqaadir Abaha, farsamada TV-gu waa Maxamed Xakiim Bunka, isku xirka TV-ga iyo Facebookuna waa Injineer Fu'aad Muxudiin. Aan hubiya labada degmo inay qadka ku jiraan. Halow Garbaharey. Mahadsanidin. Degmada kale, halow Wadajir.
Halow Raadiyo Muqdisho.
Waa tahay, Garbaharey, soo dhawaada. Bal diyaargarowgiina iyo dareenkiina caawa inaad Wadajir la tartamaysaan.
Tartano ee degmada Wadajir oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo tartanka wejigii labaadna aan isku arkayna degmada Wadajir. Waxaanu rajaynaynaa haddii uu soo gabagabo tartankana inaan guul kala hoyano haddaan nahay degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.
Waa tahay, waa mahadsantihiin. Degmada kale Wadajir, idinkuna soo dhawaada, bal diyaargarowgiina iyo dareenkiina.
Bismillah, ugu horeyn waxaan salaameynaa dhegeystayaasha Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga qaranka. Haddaan ahnay degmada Wadajir, caawa waxaa u diyaar garownay tartanka aan la tartameyno walaalaheena Garbaharey ee gobolka Gedo. Waan soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala. Horaa waxaa loo yeeri gari laba kama laba nin kama qosli siisee cid iyo badisa insha Allahu tacaala arkeynaa tartanka intuu socdo insha Allah.
Waa tahay, aan ka codsado Maxamed Macalin Xasan Waadka inuu noo qabto nambarada labada qofood, waa nambarada degmada su-aasha lagu bilaabaya insha Allah.
Waa tahay, Cabdifataax Daari Jeete, aad iyo aad umahadsan tahay. Caawa waxaa ku tartamaya tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka ee tartamayaasha degmooyinka Garbaharey oo ka tirsan xarunta gobolka Gedo iyo Wadajir oo ka tirsan gobolka Banaadir. Nambarada miiska saaran ee caawa waa nambar 10 iyo nambar 8. Halo Wadajir.
Halo Raadiyo Muqdisho.
Haye, mid qabsada labada nambar.
Nambar 10.
Nambar 10 waa tahay. Nambar 8 waxaa usoo haray degmada Garbaharey. Su-aalaha waxaa rajeynaya in lagu bilaabo degmada Wadajir si Garbaharey su-aalaha labaad u hesho.
Waxaan ku bilaabi doonaa Wadajir su-aalaha. Waayahay, Jaajuma abaha.
Busuuliyo Shabeeliyo burihii Garbahaarey, Burdhuuba iyo Luuq iyo balaadkii Xaabada, meeshaan saxuurka socnaaba waa baxayan Garbahaarey jiraa.
Haye abaha.
Hehe, yaa soo herihe walaalkeygiyo haya kuu boobtay waa jirtaa ansahaashayda waa naqsaa war jir aan tartiibtoo fadhiyaa weliba taliya ee maxas ahay Maxamed Xuseen korneelka qaybta booliiska waa diyaarsan yahay, militariga nabadda waa la sugayaa kaala arag.
Xaliyaa badi.
Yaxyana waa diyaar garoobe.
Xaliyaa badi.
Xalay badis behen Cali yaa warmin leeda Cali.
Yaa warmin.
Anaa warmin.
Yaxye, barfuunka oo $80 ma marsatay?
Maya, maya, maya.
Daluug camal isu carfooyaan.
Barfuunkaas maas.
Adi miyaa?
Waa sankaaga qaabdar wax u uriyey dhinacaan wayno.
Waayahay, su-aalihii aan gudageli doonaa. Waxaan ka codsanayaa labada degmo in ay nala ilaaliyaan habsami socodka barnaamijka, sidoo kalena ay si gaar ah uga taxadiraan marka jawaabta ay bixinayaan codkooda in si nadiifa uu noo soo gaaro oo aysan jirin ama aysan jirin degmo codkeeda maqalkiisa ku dhibtoono, si jawaabta aad bixinaysaan loo fahmo. Wadajir ayaa su-aasha ugu horeysa iskale. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan soo socota. Wadajir, gumaystihii Talyaaniga shirkii Qaramada Midoobey ah ee Soomaaliya madax banaanida ku dalbanayeen wuxuu uu isaguna doonayey in maxmiyadda ay kusii jiraan Soomaalida, laakiin waxa uu ku guuldaraystay waa uu ku guuldaraystay. Haddaba sheeg tirada codadkii laga rabay in uu helo Talyaaniga iyo dalkii Soomaaliya ugu hiiliyey codkiisa. Aan ku celiya mar kale su-aasha Wadajir. Gumaystihii Talyaaniga shirkii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya madax banaanida ku dalbanayeen wuxuu isaguna doonayey inay maxmiyadda kusii jiraan Soomaalida, laakiin waa uu ku guuldaraystay. Haddaba sheeg tirada codadkii laga rabay inuu helo Talyaaniga iyo dalkii Soomaaliya ugu hiiliyey codkiisa. Marka saddexaad ee ugu dambaysa Wadajir, Gumaysigii Talyaaniga shirkii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya madax banaanida ku dalbanayeen, wuxuu isaguna doonayey inay maxmiyadda kusii jiraan Soomaalida, laakiin waa uu ku guuldaraystay. Haddaba sheeg tirada codadkii laga rabay inuu helo Talyaaniga ee dalkii Soomaaliya ugu hiiliyey codkiisa. Waa rajaynaya inaad garateen, hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan Wadajir.
Waxbartaan.
Halow Garbaharey.
Halo.
Jawaabta.
Inagoo ah tartamayaasha degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, haddii aynu isku dayno su-aashaas jawaabteeda, insha Allah waxay noqonaysaa baarlamaanka tiradiisa guud wuxuu ahaa 132 xildhibaan, waxauna u kala qaybsanaa markaasi waqooyi iyo koonfur.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Garbaharey sax iyo qaladaan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Garbaharey jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday Garbaharey soo hareer martay, halow Wadajir.
Halow Raadiyo Muqdisho.
Jawaabta.
Jawaabta haddii aan isku dayno, waxay ahaayeen baarlamaanka 60 mudane, 10 xibnood oo laga soo doortay jaaliyadda shisheeye ee iyo doorashada 43 kursi oo ku guuleystay xisbiga dhalinyarada Soomaaliyeed SYL.
Waayahay, jawaabta ka faa'iidaysiga ah ee ay bixiyaan Wadajir iyana aan guddiga ku celiyo.
Su-aasha lasoo weydiiyey tartamayaasha degmada Garbaharey ee soo hareer martay ee sida ka faa'iidaysiga u hortaalla tartamayaasha degmada Wadajir, jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday laba degmaba garan waayeen, jawaabta guddiga ayaa looga fadhiyaa insha Allah.
Su-aashaasi jawaabteeda waxa ay u dhacaysaa sida tan. Baarlamaankaasi waxa uu ka koobnaa 70 xubnood, waxaana loo kala qaybiyey sida tan: 60 kursi oo ay Soomaalidu qaateen, afar kursi uu Talyaanigu qaatay, afar dalalka Carabta, hal kursi Bakistan iyo hal Hindiya. Mar kale haddii aan ku celiyo jawaabta su-aashaasi waxay u dhacaysaa: baarlamaankaasi waxa uu ka koobnaa 70 xubnood, waxaana loo kala qaybsaday sida tan: 60 kursi oo ay Soomaalidu qaateen, afar kursi oo uu Talyaanigu qaatay, afar kursi oo ay qaateen dalalka Carabta iyo hal kursi oo uu qaatay dalka Bakistan iyo kursi kale oo uu qaatay wadanka Hindiya. Waan filayaa inaad meel ku qorateen.
Dadkan taariikhda mal warsiino, taariikh wadan kale yaan wadankan waay.
Soomaaliya.
Soomaaliya.
Say u hilmaameen.
Weliba Waxaa xusid mudan markii ay socdeen doorashooyinkii dhowaan dalkeena ka dhacay ee dowladda hadda jirta hogaankeeda lagu soo doortay, waxaan ka akrinayay TV-ga iyo raadiyaha taariikhdan.
Waa ogahay marka dadkan hadda haddii la warsada dalka Ingiriis goormays xorriyad qaati, waxaas waa kasaayan iyo tooda dhan ma hilmaameen Soomaali.
Beedkana weli waan ku daawacnay oo Waayahay, su-aashan waxaa iskale Wadajir. Waa su-aasha labaad ee dhankooda, waana su-aasha saddexaad ee su-aalaha guud ee tartanka. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan soo socota. Wadajir, su-aasha dhagaha u fura. Walax ayaa ku soconaysa xariiq toosan si xawaaraheedu u noqdo bil fur 2 t square laga jaray t bilxer mitir per second, kadib t ilbiriqsi. Raadi fogaanta walaxdu socotay saddexda ilbiriqsi ee ugu horeysa. Jawaabta ku bixi jajab dhafane, qaybta jajabka ay fududaysan tahay, halbeegana ku sheeg mitir. Aan ku celiya mar kale su-aasha. Walax ayaa ku soconaysa xariiq toosan si xawaaraheedu u noqdo bilfur 2 t square laga jaray t bilxer mitir per second, kadib t ilbiriqsi. Raadi fogaanta walaxdu socotay saddexda ilbiriqsi ee ugu horeeya. Jawaabta ku bixi jajab dhafane, qaybta jajabka ay fududaysan tahay, halbeegana ku sheeg mitir. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, Wadajir. Walax ayaa ku soconaysa xariiq toosan si xawaaraheedu u noqdo bilfur 2 t square laga jaray t bilxer mitir per second, kadib t ilbiriqsi. Raadi fogaanta walaxdu socotay saddexda ilbiriqsi ee ugu horeeya. Jawaabta ku bixi jajab dhafane, qaybta jajabka ay fududaysan tahay, halbeegana ku sheeg mitir. Waa rajeynaya inaad garateen, hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan.
Waxbartaan.
Halow Wadajir.
Halow Raadiyo Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Wadajir, haddii aan isku dayno su-aashaasi jawaabteeda waa 20 20 207 lagu dhuftay 10 power 11 f.
Jawaabta ay bixiyeen Wadajir sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Wadajir jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday Wadajir soo hareer martay, halow Garbahaarey.
Halow Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Inagoo ah tartamayaasha degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, su-aashaas jawaabteeda haddii aynu isku dayno, insha Allah waxa ay noqonaysaa
Jawaabta Garbahaarey fadlan.
2.4.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Garbahaarey ay bixiyeen aan guddiga ku celiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Wadajir ee soo hareer martay ee sida ka faa'iidaysiga oo hortaalla tartamayaasha degmada Garbaharey jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hayawaadka.
Ilaa iminka ma jirto JT, isku day ayaa socda oo keliya.
Jawaabta saxda guddiga ayaa looga fadhiyaa insha Allah.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno, hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma.
Su-aashaasi jawaabteedii waxa ay u dhacaysaa sidan: xoogga la saaray ee loo yaqaano strain waa stress aan iraahde waa 218,783,200 iyo 633.6 newton mitir laba jibaaran ama 2.2 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 8 bar mitir laba jibaaran. Xoogga la turayna ee loo yaqaano xoogga lagu togayna ee loo yaqaano strainna waa 0.0011 ama 1.1 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 3.
lagu togay,
Haddii aan markale ku celiyo su-aashaas jawaabteeda waxay dhacaysaa: xoogga la saaray ee loo yaqaano stress waa 218,783,633 newton barmitir laba jibaaran ama 2 dhibic lagu dhuftay 10 ku jibaaran 8 newton barmitir laba jibaaran. Xoogga la togayna ee loo yaqaano strain waa 0.0011 ama 1.1 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 3.
Waa rajeynaya meel lagu wada qortay su-aashan.
Kan ma qor maayo kan.
Hala duubto.
Nin qor kan la duubta le kan.
Waaya, su-aashan Garbahaarey ayaa iska leh. Waa su-aasha lixaad ee dhankooda, waxayna u dhacaysaa su-aasha 12aad su-aalaha guud ee tartanka. Garbaharey, saynisyahan ayaa cabiray laba biro oo ka samaysan maar iyo sinki, kuwaasi oo leh qaab saxan fidsan oo wareegsan, dhumucdiisuna ay tahay 8.5 milimitir, oo leh gacan 3.5 sentimitir iyo shakal gaaban oo gacankiisu yahay 3.2 milimitir. Haddaba waa maxay winiinta nagaashada xudunta xariiqda toosan ee ku wareegsan saxanka haddii cufnaanta birta ka samaysan maarta iyo sinkiga ay tahay 8400 kilogram bir mitir saddex jibaaran u qaado bay waxay la mid tahay 3.14 ama 3.14? Aan ku celiya mar kale su-aasha Garbaharey. Saynisyahan ayaa cabiray laba biro oo ka samaysan maar iyo sinki, kuwaasi oo leh qaab saxan fidsan oo wareegsan, dhumucdiisuna ay tahay 8.5 milimitir, oo leh gacan 3.5 sentimitir iyo shakal gaaban oo gacankiisu yahay 3.2 milimitir. Haddaba waa maxay winiinta nagaashada xudunta xariiqda toosan ee ku wareegsan saxanka haddii cufnaanta birta ka samaysan maarta iyo sinkiga ay tahay 8400 kilogram bir mitir saddex jibaaran u qaado bay waxay la mid tahay 3.14? Aan ku celiya marka saddexaad ee ugu dambeysa Garbaharey. Saynisyahan ayaa cabiray laba biro oo ka samaysan maar iyo sinki, kuwaas oo leh qaab saxan fidsan oo wareegsan, dhumucdiisuna ay tahay 8.5 milimitir, oo leh gacan 3.5 sentimitir iyo shakal gaaban oo gacankiisu yahay 3.2 milimitir. Haddaba waa maxay winiinta nagaashada xudunta xariiqda toosan ee ku wareegsan saxanka haddii cufnaanta birta ka samaysan maarta iyo sinkiga ay tahay 8400 kilogram bir mitir saddex jibaaran u qaado bay waxay la mid tahay 3.14? Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu alleedmo aad ka jawaabi doontaan Garbaharey.
Waxbarta.
Garbaharey.
Halow Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Waa tartamayaasha degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Haddii aynu isku dayno insha Allah su-aashaas jawaabteeda waxa ay noqonaysaa
7.7, 7.02 ayay noqonaysaa jawaabta insha Allah.
Jawaabta ay bixiyaan tartamayaasha degmada Garbaharey sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Garbaharey jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday Garbaharey soo hareer martay, halow Wadajir.
Halow Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Haddii aan isku dayno su-aashaasi jawaabteeda waxay noqon doontaa 7.799.88.0.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Wadajir iyana aan guddiga ku celiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Garbaharey ee soo hareer martay ee sida ka faa'iidaysiga hortaallaa tartamayaasha degmada Wadajir jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Haye waydka cid isku soo deeday nambarka gaaban oo fariin kusoo sheegtay.
Fariimaha ee isku day badan ayaa socda, laakiin jawaabtii saxda ayaan rabnay weli lama hayo.
Waayahay.
Yaxya shaati giirgiiryow, maanta dhan khalad le maa ku jire, waa ku adkaysanonaa, ma fahanti?
Hee, maxaa yeelay heer Wadajir waa qabteen taleefon camal, taleefon nambarkiisa sheegeen 8892.
Khalad shaati.
Taleefon.
Waayahay, jawaabta saxda ah guddiga ayaa looga fadhiyaa insha Allah.
Saaxiibada.
Su-aashaasi jawaabteedu waxa ay u dhacaysaa sida tan: waninta nagaashada waa 3.36875 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray kilogaram 4 kilogaram mitir laba jibaaran, ama 3.4 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 4 kilogaram bar mitir. Haddii aan markale ku celiyo, waninta nagaashada waa 3.36875 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 4 kilogaram bar kilogaram mitir, ama 3.4 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 4 kilogaram mitir laba jibaaran.
Waa rajaynaya meel lagu wada qortay. Su-aashan waa su-aasha toddobaad ee xagga Wadajir. Wadajir, sheeg wariyaha codkiisa aad maqli doontaan. Waa sheeg magaca wariyahan kasoo shaqeeyey raadiyaha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed codkiisa aad maqli doontaan. Aan ku celiya Wadajir mar kale, sheeg magaca wariyahan kasoo shaqeeyey raadiyaha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed codkiisa aad maqli doontaan. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, Wadajir, sheeg magaca wariyahan kasoo shaqeeyey raadiyaha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee codkiisa aad maqli doontaan. Wadajir, codku waxa uu ku jaan go-an yahay 90-ka sakan ee loogu talagalay in jawaabta laidinkaga sugo. Marka codku dhamaadana jawaabta aan idinka rabnaa insha Allah.
Caawa waxa aynu halkan inagala qayb qaadanaya barnaamijkan oo aynu fursad u helnay nasiib wanaaga runtii martina u ah microfonka iyo shaashada telefishinka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliyaba halgamayaa ka mid ah halgamayaashii taariikhda weyn dalkeenna ku lahaa qaar ka mid ah iyo rag aqoon u leh taariikhda iyo dhacdooyinkii SYS iyo halgankeediiba. Haddii aan idiin dulmaro saddexda oday ee maanta barnaamijkan inagala qayb qaadanaya, magacyadoodana aan idin baro, waxaa ugu horeeya Cali Shido Cabdi oo ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga SYL wakhtiyadii halganka uu ku jiray. Cali Shido waa ninka garabkayga midig hadda fadhiya. Cabdiraxmaan Xaaji Mumun oo ka mid ah halgamayaashii iyaguna taariikhda weyn ku leh dhinaca halganka gobonimo doonkii iyo halgankii SYShaba ayaa isna ah ninka garabkayga bidix fadhiya. Waxaanuu ahaa oo xilalkii uu soo qabtay markii halganka uu socday ugu weynaa, isagoo ahaa kaaliyaha xogayaha guud ee xisbigii SYL. Cabdilaahi Sheekh Xuseen Cabdilaahi Hanti Wadaag oo aan filayo daawadayaal in maqalkiisu in badan idinka soo gaari jiray idaacadaha dalkan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ayaa isaguna ka mida ragga caawa inooga warrami doona taariikhda halgankii SYL. Wuxuuna Hanti Wadaag yahay ilaa iyo haddana hawsha uu hayaa ay tahay qoraa iyo saxafinimo.
Halow Wadajir.
Halow Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah, alxamdulilah. Annagoo ah tartamayaasha degmada Wadajir, haddii aan isku dayno su-aashaasi jawaabteeda waxay noqon doontaa wariye Cabdisalaan Hareeri.
Jawaabta Wadajir ay bixiyeen sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Wadajir jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday soo hareer martay, halow Garbaharey.
Halow Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Inagoo ah tartamayaasha degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, insha Allah jawaabtaas haddii aynu isku dayno waxay noqonaysaa Maxamed Xasan Cali Weji.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Garbaharey iyana aan guddiga ku celiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Wadajir ee soo hareer martay ee sida ka faa'iidaysiga u hortaallaa tartamayaasha degmada Garbaharey, jawaabta ay ka bixiyeen waa sax, waana wariyahaasi waxaa weeyaan Maxamed Xasan Cali Weji. 1988-kii ayaa loo qabtay kaydka canjaladaha ee Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Magaca wariyahaasi waxaa weeyaan Maxamed Xasan Cali Weji. 1988-kii ayaa loo qabtay kaydka Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Codkaasi aad maqasheen.
Allow yaay buubsho balal yaygu xidhao waddankoo barwaaqa beluhuna nagi yihiin Baardheeraya aad taga abaa miraacinti Baardheer iska joog meeshaa ku radirid maxay galna baxay lamadeydi qabad waala jiti abaa dig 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 dhac garba ma iska joog, iska joog, dhac kana dhac ka dhac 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 Garbaharey taala dhac dhac kana dhac ka dhac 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 Garbaharey.
Cayaar gelid daba waay
Waxaan rabaa inaan ku noqdo Maxamed Xasan Cabdi Weji. Annakaba weji waa qabnaa, yaa weji loo fah.
Xasan Cali dheh.
Yaa.
Waadka waxaan kaa dareemaya inaad qof ka soo jawaabay nambarkiisa iyo magaciisa boobsiinaysa Si abaalmarin u helo.
Waa tahay. Maxamed Cabdiweli Tawiis oo degmada Yaaqshiid jooga, jawaabtii saxda ayuu haleelay, ha yeeshee jawaabtaasi waxaa Tartamayaasha degmada Garbaharey.
Degmo ayaa ka faa'iidaystay.
Asagana waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay sida jawaabta aad u haleeshay.
Waayahay, su-aashan waa su-aasha toddobaad ee xagga Garbaharey, waana su-aasha 14aad su-aalaha guud ee tartanka Garbaharey. Sheeg magaca gabadhan wariyaha ah ee kasoo shaqeysay raadiyaha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Aan ku celiyo: sheeg magaca gabadha wariyaha ah ee kasoo shaqeysay raadiyaha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee codkeeda aad maqli doontaan. Garbaharey, marka saddexaad ee ugu dambeysa, sheeg magaca gabadhan wariyaha ah ee kasoo shaqeysay raadiyaha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee codkeeda aad maqli doontaan. Codku Garbaharey waxa uu ku jaango-an yahay 90-ka sakan ee loogu talagalay in jawaabta laydinka sugo. Marka codku dhammaadana jawaabta aan idinka rabnaa, insha Allah. Garbaharey.
Haddaba haddii aan ka hadalno qeybta garsoorka iyo garsooridda, waxaa si aan shaki ku jirin u aragnaa howlaha la qabtay sida ay u ballaaran yihiin. Waxaan u kala saarnaa laba qaybood oo kala ah shaqaalaha garsoorka iyo howlaha garsoorka ama garsooridda. Haddaba haddii aan soo qaadano xaaladda garsoorka sidii uu ku sugnaa ka hor iyo wixii la qabtay 15-kii sano ku jiray, waa sida soo socota. Dhinaca garsoorka, waxaa xusid mudan inaanu sheegno marka uu dhashay in dalka ka jireen 44 maxkamad degmo, 8 maxkamad gobol iyo 2 maxkamad rafcaan oo ku kala yaalay Hargeysa iyo Muqdisho, taasoo aad garan kartaan in bulshaweynta Soomaaliyeed dhib ku ahayd helidda iyo fulinta cadaaladda, taasoo keenaysay in dadweynaha danta ka leh cadaaladda degmooyinkooda iyo goboladoodu ay ka tagaan oo u tagaan meelahaas ay ku yaalaan, ayna u aadaan labada meelood oo kala ah oo ay ka kala furnaayeen maxkamadahaasi rafcaanka oo Hargeysa iyo Muqdisho, taasoo dadweynuhu ku kalifi jirtay qaraj badan, muddo badanna ay sugi jireen helitaanka garsooridda. Hase yeeshee wuxuu ku dadaalay.
Garbaharey, halow.
Halow, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Haddii aynu isku dayno jawaabtaas, insha Allah waxa ay noqonaysaa, annagoo ah tartamayaasha degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, Sacdiyo Cabdulaahi Salaad.
Jawaabta ay bixiyaan Garbaharey sax iyo qaladaan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Garbaharey, jawaabta ay ka bixiyeen waa sax. Wariyahaasina waxaa weeyaan Sacdiye Cabdulaahi Salaad. 1984-kii ayaa codkaasi loo qabtay kaydka Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddii aan markale ku celiyo, gabadhaasi aad maqasheen codkeeda waxaa weeyaan Sacdiye Cabdulaahi Salaad. 1984-kii ayaa loo qabtay codkaasi kaydka Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Wo u banaanka gariiley bacidkiyo shabeelkiyo bubulaqa libaaxiyo boorka iyo qalanjadii banaanka isla jiifaan. Abaa diidmo.
Abaha markaan ku raaca.
Xayaata u dhiiba xayaat qaadi looda dhibaat ilaa Garbahaarey kuna waana rooraydo ilkaa ku wado.
Abaha markaan ku raaca markaan jaanis.
Gudoomi Miraaci.
Warka kaasugu maka horeyso.
Miraaci hadday
Dhegeysta maka horeyso.
Hadday mi diidino adi inta ale toori oo waxaa u ekaatay macna Real Madrid camal oo dhaxan ku dhacay.
Laakiin heer wadajir iyo guddoomiyaha cawada dhul nadiifisi xashin qaaqo aan bagalna unug.
Dhulka maa kuma qalbin.
Nadaafada,
Intii nadaafada ku jirtiin, nadaafadan waa soo haynaa Garbahaarey ilaa Xamaraan keenoynaa. Xayaat iyo qaat iyo gey Saciid Kuuri adina waardiyey lug bolol yow.
Maasana uu gelay laakiin.
Waa i dhibi lo, waa i kukura markii dhibcayaalka dhiidhiiwaay.
Abaa.
Maxas i kukura.
Hawja jima habeenku dhashay miya?
Maya, maya.
Habeenkii la dhali.
Maya, cawiyaalkaa dhana shibahay.
Kii xalay.
Adi Nadaafadaa ku jir.
Waayahay.
Waayahay, waxaa inoo socdaa daawada dhegeystayaal tartamayaal su-aalihii 14-ka ahaa min 7 su-aal ayaan labada degmo weydiinay. Caawa tartamay waa Wadajir iyo Garbahaarey. Kolle waxaad naga sugtaan natiijada tartankii caawa iyo habeen dambe cidda tartami doonta hadduu Alla idmo.
Saaxiibada na sugayeen.
Waa hagaag daawadayaal dhegeystayaal, waxaa intaasi inoogu soo gabagaboobay barnaamijkii tartan cilmiyeedka ee warbaahinta qaranka oo caawa ay ku tartamayeen tartamayaasha degmooyinka Wadajir ee gobolka Banaadir ka tirsan iyo Garbaharey oo ah xarunta gobolka Gedo. Haddaynu ku bilaawno tartamayaasha degmada Wadajir, waxaa la weydiiyey 7 su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxay si saxa uga jawaabeen hal su-aal oo keliya, waxay iska qaldeen lix su-aal, mana jirin wax ka faa'iidaysiya oo ay heleen. Sidaa darteed wadarta dhibcaha ay heleen tartamayaasha degmada Wadajir waa 2 dhibcood oo qura. Si taa lamid ah tartamayaasha degmada Garbaharey waxaa iyana la weydiiyey 7 su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxay si saxa uga jawaabeen afar su-aal, waxay iska qaldeen saddex su-aal. Sidaasi waxay ku heleen 8 dhibcood. Waxay ka faa'iidaysteen hal su-aal oo soo hareer martay tartamayaasha degmada Wadajir oo ahayd su-aashii toddobaad. Sida wadarta guud ee dhibcaha tartamayaasha degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ay la yimaadeen waxa ay tahay 10 dhibcood. Sidaas ayayna usoo gudbeen wareegga saddexaad ee tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka.
Habeen dambe.
Habeen dambe haddii Allah uu dili karaali noqdo, waxaa isku haya tartamayaasha kale ah degmada Shibis ee gobolka Banaadir ka tirsan iyo Garowe oo ka tirsan xarunta dowlad goboleedka Puntland iyo weliba gobolka Nugaal.
Waaya, aad baa mahadsantahay waadka. Guud ahaan dhegeystayaal, daawadayaal, tartamayaal, barnaamijkii tartanka ay ku tartamayeen Garbahaarey iyo Wadajir waa inagii inta aan tartanka soo socda ee Garowe iyo Shibis ku kulmi doona, waxaan idin leenahay nabadgelyo, Ramadaan u kariim.
Asage, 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 asage.